Soo dhada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xiisada gobolka Gedo laba qaraxday. Maxaa soo kordhay? Axmed Maxamed Islaan Axmedow golihiisa wasiirada la shiray, baaq deg degana soo saaray, digniina u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan iyo cidda ku mashquulsan New Jubbaland. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa taliyaha hay'adda NISA oo markaas u xiray qaraxii ka dhacay meesha la yiraahdo xarunta NISA ee Godka Jilacow ayaa loo xiray taliyaal markaas looga shakiyay inay fududeen qarax. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay ciidamada markaas ugu tirada badnaa ee maamulka Waqooyi Bari oo lagu diyaariyey duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan deegaanka Samakaab. Maxaa isbedelay? Maxaase qorshuu yahay? Cabdimadoobe ciidamo tiro badan tababar usoo xiray ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladeedu aada u kacsan iyo shacabka dowlad deegaanka oo aada uga cadhaysan dhaqamada Abiy Axmed, ayagoo sheegay in loo baahan yahay ONLF iyo jabhado kale. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Etoobiya iyo Eritrea iyo xiisadeedii aan dhammaan ayadana soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa in xaaladda gobolka Gedo. Gobolka Gedo xiisadiisii waa laba qaraxday, waxaana laba qarxiyey Axmedoobe markii maanta oo shir jira oo isugu yeeray golihiisa wasiirada shir looga hadlaya arrinta gobolka Gedo ayaa wuxuu sheegay inay socoto arrinta degdeg, arrin deg deg ah oo gobolka Gedo looga dhisayo maamul cusub, weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayso sharciyad. Isagoo digniin weyn kasoo saaray arrintaasi, wuxuu golihiisa wasiirada la wadaagay wixii uu markaasi xog ah uu ka hayo gobolka Gedo iyo qorshaha socdo. Wuxuu digniin u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan oo isagoo markaasi u wakiilatay gobolka Gedo una magacaabday taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo ee hay'adda NISA ayaa loo u sheegay Axmedoobe inaysan suuragal ahayn in maanta gobolka Gedo laga dhiso maamul cusub oo sharciyad haysta. Arrintaasna wuxuu yidhi inuu kasoo horjeedo oo caddeynayaa xiisad dagaal oo laba qaraxdo iyo dhibaato kale oo anagana dhex marta ayaa la raadinaya kadib dagaalkii Raaskambooni iyo kii Beled Xaawo. Dagaal kale oo mar kale dib u qarxa ayay markaasi raadinaya inuu yidhi ciidamada markaasi oo wata Cabdirashiid Janan ee kusugan magaalada Beled Xaawo iyo Garbaharey iyo dhammaan wax kusugan oo dhan. Wuxuu yidhi xiisad dhexdeena ah ayaa dib oo laba qarxi karto. Xaaladdu ma sahlano. Xiisadaas dagaal iyo markaasi diyaargarowgaas New Jubbaland way socdaa. Magaalada Garbaharey waxaa la dayactirayaa xarumihii shirarka lagu qaba lahaa, la diyaarin lahaa. Aada waxaa isoo tarayo in arrintaasi deg deg ay ku socoto, isbedelo waaweyn la doonayo in gobol Gedo lagu sameeyo. Axmedoobe marka wuxuu sheegay inuu wacd ku maray inaysan suuragal ahayn in asagoo nool markaasi xilkiisa lala wareego, cid kalena dusha loo saaro. Wuxuu yidhi nalama dhexal wareejin karo, mana ogolaan karno anagoo nool, nalama dhexal wareejin karo, waana inaan dagaalanaa oo aan markaasi diidnaa wax gobolka Gedo ka jiro, si ugu yaraan 7da bilood oo dowladda federaalka Soomaaliya u hartay loo carqaladeeyo gobol Gedana aan maamul looga dhisin anaa anagu sameynaa, ayuu yidhi. Markay 7daas bilood dhamaatana ma jirto dowladda federaalka Soomaaliya sharciyadda ay u haysato inay gobol Gedo maamul ka dhisto. Xaalku ma sahlan. Axmedoobe iyo Cabdirashiid Janan oo isku hanjabeen, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmedoobe oo isku hanjabeen. Xaaladdu meel dhindhin ay maraysaa. Ciidamada ugu tira badnaana gobolka Gedo waa lagu soo gurayaa, ama ha aadan kuwa Jubbaland ama ha aadan kuwa federaalke. Xaaladdu meel xun ayay kusii socotaa. Waxaan dhihi lahaa labada dhinacba inay wada hadalkii dib ugu laabtaan oo iska daayaan xiisadda iyo dagaalka loo soo abaabulay reer Gedo ayaan dhihi lahaa la iska joojiyo. Waxaan arkayay taliya Canjeex oo soo qoraya Facebookiisa in ha laga faa'iidaysto maanta fursadda reer Gedo hortaallo oo ah inay markaasi maamulka cusub ay ka qayb qaataan oo ay maamulkaas dedejiyaan, ha ka faa'iidaystaan. Taliya Canjeex waa ninkii Cali Canjeex loo yaqaano kasoo goosta dhanka iyo Jubbaland ayaa sheegaya in markaa arrintaasi ay tahay arrin weyn oo laga faa'iidaysan karo. Bartiis Facebook ayuuna kusoo qoray. Xaaladdu marka ma sahlano gobol Gedo meesha ku dambeyso ishaan ku hayn doona, halkan aynu kusoo gudbi doonaa. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, waxaa la sheegay in amar uu bixiyay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad lagu xiray taliyaal laga shakiyey inay markaasi fududeeyeen gaadiidkii markaasi qaraxa markaasi ka geystay magaalada Muqdisho. Gaarigaasi oo ahaa gaari NISA lagu soo buufiyey weliba 07 oo number 7 inuu ahaa gaarigaas, number 7 nambarkiisa la isticmaalana geerash ee ku jiray dayactir ayaa ku socday. Sidaa daraaddeed halkaas ayaa marka gaariga loo isticmaalay. Marka waxaa la yidhi see ku ogaadeen in gaarigaas geerash ku jiro haddii aysan NISA aysan la shaqeyn? Marka saraakiishii gaarigaas iyo wuxuu ku howl lahaa dhan iyo dadka geerashka iyo dhammaan horaa loo xiray, baaritaan ayaana ku socday. Xaalka marka ma sahlano, waa la isdabagalay. Midda kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay in la dumiyey meeshii jingadii lagu wareejiyey meesha la yidhaahdo Sinai, oo markaasi dhammaan shacabkii intay soo gaareen jingadii dhulka ay dhigeen. Ana maalmo ka hor, 4 maalin, 5 maalin ka horaa soo maray ayadoo jingadii ay dhisan tahay oo markaasi si caadiya loo dhisay ayaan soo maray. Marka hadda jingadii waa la dumiyey, waxaana dumiyey shacabkaasi careysan, ayagoo sheegay inay suuragal ahayn in dhulkoodii la dhisto, ayna diyaar u yihiin inay ka dagaalamaan. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Dhanka maamulka Waqooyi Bari hadda tagna, ciidamada ugu tira badnaa ay soo bandhigeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay in ciidamo cusub lagu soo biiriyay, tababarna loo soo xiray. Taliya Cabdimadoobe ayaana ah taliyaha guud ee tababarka ciidamada markaasi u sameeya. Waxaana la sheegay in duleedka Samakaab ciidamo tiro badan tababar loogu soo xiray, kuwo kalena tababar loogu furay. Xaalka Waqooyi Bari ma sahlana, xiisada ayaana kala dhexeyso labada maamul ee dhinacyada ka xiga, sida markaasi Somaliland iyo Puntland oo xiisadooda cirka isku shareereyso. Ayaguna saaxiibtinimo dheer ayay markaas samaysteen oo waxay kasoo horjeedaan inay shaqeeyaan ama inay markaasi maamulka Waqooyi Bari oo hirgalo. Xiisada halkaas ka jirta darteed waxay sameeyeen maamulka Waqooyi Bari ciidamadii ugu tira badnaa ayay markaas tababar usoo xireen. Hadda wix ka dambeyn waxay yidhahdeen howlgal ayaa la sameyn doonaa oo waxaa laga howlgeli doonaa dhulka Waqooyi Bari oo ay kusoo gardaroonayaan Somaliland iyo nimanka lagu magacaabo Puntland ayaa meel la saari doonaa. Somaliland naftigeeda ciidamo tira badan ayay keentay oo markaasi ayadana ay keentay Ceerigaabo iyo meelo kale iyo Oog ayay kusoo dhoobtay ciidamadaas aadka u tirada badan. Marka waxaan leeyahay xaaladda meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Dhanka iyo haddaan tagna Baranna, ciidamo tira badan oo Puntland ah ayaa markaasi tababar looga furay oo waxaa halkaas uga furay taliyaal sarsare oo markaasi aad markaasi caan uga ah dhanka iyo baraha bulshada oo la yaqaano ayaa tababaro u furay ciidamadaasi kana soo jeedo beesha Warsangeli. Waxayna sheegeen in ciidamadaas loo tababari doono dhanka iyo Puntland. Xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Waxaan arkaya dad soo qorayo ninkan foosha xun gobol Gedo muxuu ka rabaa? Horta gobolka Gedo waa xiisada jirto iyo maamulka loo dhisay iyo arrinta socoto iyo dagaal ka jiro. Haddaadan arkaynin waxba, maxaa la dhahaa, horta kaalama hadlayo. In gobolka Gedo keliyana kama hadleen, dowlad deegaan ka hadlaa, Ethiopian ka hadlaa. Waxaan kaloo arkayo Laascanood iyo Waqooyi Bari keliya maxaa uga hadashaa qof dhahayan waa arkay. In Laascanood keliyana kama hadlee, meelo kalena waa ka hadlaa, Ethiopian ka hadlaa, dowlad deegaan ka hadlaa, midan waxaan ka hadlaa koonfurtaan ka hadlaa. Dhammaan wararkeena waa isku jira. 10 daqiiqo oo wararka lasoo wada koobay ayaan ku siiyaa. Marka haddii adiga hal meel kaaga dhigan tahay ama shaksiyad inaa caayisay kaaga dhigan tahay, adiga ku taala. Foolxumadu maxaa la, haddii Ilahay qurux ku siiyey inaa ugu mahad celiso waay. Foolxumada isla maalin ayaa foolxumaan kartaa, saliid ayaa kuleel ayaa wejiga kaaga daadan karto, wejigaada isku laaban karaa. Marka foolxumo qofna ha ku caynin, yaqlaqu man yashaa. Marka taasna intaasa ka leeyahay. Haddaan ka gudubno xaaladii ugu dambeysay ee waxaa laleeyahay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, beesha Ogaadeen ayaa ilaa hadda waxay laqi la'dahay ama aamini la'dahay in dhulkoodii ayagoo joogo shidaal 6 sano laga shaqaynayay in shidaal markaas lasoo saaro oo hadda la diyaariyey, shidaal keliya u baahan yahay soo saaritaankii banaanka in la keeno oo wax walba la dhamaystiray. Marka hadda waxay leeyihiin war hadda ayaan ONLF u baahannahay iyo jabhado kale inay ka shaqo galaan dowlad deegaanka Soomaalida. Suuragal ma ahayn in halgankii 40-ka sano ahaa malcilaa kusoo dhamaado. Farax Macalin oo markaasi asaga nin xildhibaan ka tirsan dalka Kenya oo kana soo jeeda dhanka dowlad deegaanka ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in markaasi Etoobiya sidai rabta ay ka yeelato oo ay waxay rabta iska maamulato, 25,000 oo ONLFna in gacanta lagu burburiyo Abiy Axmed oo la yiri waxaa wera nabada aan qaadanaynaa, halkaasna meesha looga saaray iyadoo Etoobiya kaadida ay markaas ku dhegan tahay oo meel ay ku kaadaysa la'dahay ayaa 25,000 ee ONLF ee 40-ka sana dagaalamayay la kala haatiyey. Marka wuxuu yidhi taas ayaa keentay in dowlad deegaanka shidaalka iyo kheyraadkii la qaato oo qof ka hadli karta jirin oo dhulkii lagu kala baxo. Haddii lacala, wuxuu yidhi, jabhadii dib usoo laabato ay hadda tirahdo waan howlgelayna, waan soo dhaweynayna, oo yidhi in nimankan waana fuliyaal Xabashida, haddii xabadda arkaan isbeddel weyn ayay sameyn doonaan waana joojin doonaan, oo yidhi howlaha ay wadaan. Marka si walba ahaataba arrintaas aad aa laisugu gubaabinaya, diyaargarow weyn ayaana ka jiro. Xiisad ayaana markaas kasoo dhex qaraxday dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed. Xiisadaasi inay sii kororto ayaa dhici karto oo mar mar ka dambeysa waxaa leeyahay diyaargarow weyn ayaa jiro oo la doonayo in Abiy Axmed looga celiyo dowlad deegaanka Soomaalida kheyraadka oo ka boobaya. Midda kale, Mustafa Cagjar ayuu sheegay ninkii lagu magacaabo Faarax Macalin inuusan wax tan ah ka lahayn shidaalka iyo waxa la boobayo, keliya oo fiirsanaya xilkiisa. Wuxuu yidhi walaalkay Cagjar wuxuu daawanayaa ama uu markaasi isha ka fiirinayaa dhibaatada loo geysanaya hantida dadka dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhaahday in wuxuu fiirsanaya xilka hadda kursiga ku fadhiyo ee dan kama lahan in markaasi dadka Soomaaliyeed la badbaadiyo. Marka nin kursigiisa fiirsanaya lama dhihi karo badbaadi dowlad deegaanka Soomaalida, dadka shacabka degan hantidoodana u ilaali lama dhihi karo yiri. Marka halkaasna waxaa umalaysaa in si weyn loo diro Mustafa Cagjar, ilaa iyo haddana inuu ka aamusan yahay ayaa umalaysaa, uusan ka hadlaynin. Kheyraadka in lasoo saaro laga faaidaysto waa loo baahan yahay, cid walbaan u baahan, laakiin waxaa la diidan yahay in ciddii shidaalka hoostooda laga soo saaray aan maanta percentage gooniya loo ogolaan. Midda kale, hadduu Abiy Axmed maanta shidaalkan soo saaro, shidaal maanta beri iyo maanta laga cuni doono ma ahayn dhaqaalo. Sababta waxaa waye shirkadda markaasi howsha gashay ayaa 90% qaadan doonto, 10%-ka soo har keliya ayaa markaa Etoobiya lagu soo celin doonaa. Marka wax marka micno ah ay ku fadhiso in maanta la yirahdo shidaalkii horaa laga dhuuqa, horaa laga isticmaala ma jirti. Tobanaan sano ama 10 sano ama 8 sano ama 20 sano ama 15 sano ayay qaadan doontaa in shidaalka percentage fiican laga helo oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay u baahdaan. Laakiin haddaan hadda laga taxadirin oon laga sii dagaalgelin, hadhow cid kula hadlays male. Waxay kasoo baraalkan kusoo gudbadana barnaamij share garee meel fog gaarsii. Barnaamijkan barnaamij kuma doono. Fi amaan illah.